Ciida ciida maanta ciid wanaagsan ciida caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Barnaamijka aan idin soo tabinaynona waxa uu noqonayaa salaamaha dadweynaha ee markaasi nagu xiran, iyagoo markaas eheladoodii iyo asxaabtoodii markaa halkan ku salaami doona. Barnaamijka anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo walaasheeda Nimcashiina ayaa si wada jir ah u daadihin doona oo stuudiyaha live-ka aan ku sugannahay. Bal marka ugu horeyso intaanan gudagelin, Nimco ayaan leeyahay, Nimca isu dhow.
Waan dhowahay Ibrahim. Barnaamijka galabta waxaan u malaynayaa sanado badan oo lasoo joogay, maaragtay, waxaa moodaa barnaamijkii ciidda In galabta aan aniga iyo Ibrahim Faransa markii ugu horreysay aanu ku kulanay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka barnaamijku waa barnaamijkii loogu talagalay dadweynaha inay maanta ay dad xaafadihii ay gaari waayeen, dadkii ay soo salaami waayeen, kuwii ay teleefoonada ku gaarsiin waayeen ay gaarsiiyaan oo aan anagu u noqono dadkii Aad iyo aad aan u noqono.
Aad iyo aad. Dadkii isku xiri lahaa. Aad iyo
Marka barnaamijka waxaan leenahay galabta soo dhawaada saaxiibayaal, ciid mubaarak meel walba aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkana uu idinku soo gaarayo telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waa hagaag Nimcay. Marka asxaabteena horta aad ay u fara badan yihiin. Dadka aan la hadlayno ma ahan keliya dadka Soomaaliya jooga.
Aad iyo Aad iyo
Guud ahaan dunida ayaa si toosa looga daawanaya. Maantana waxay noo tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitri oo dhammaanteena si wanaagsan farxad badan aan kusoo damaashaadnay.
Oo Ciidul Aad iyo aad.
Waxaan rabaa asxaabta qada telefoon ayaa jiri doono oo si toosa usoo geli doonaan.
Oo barnaamijka ka qayb qaadan
Intaanan telefoonada sheegin, waxaan rabaa inaan adiga ku weydiiyo sida maanta aad u ciiday laftigeeda.
Waa tahay. Ciiduhu way fara badnaayeen, ciido badan oo aan ku iidnay magaalada Muqdisho. Maanta waxaa moodaa ciiddu inay kasii xamaasad badnayd oo inkastoo coronavirusku iska jiray
Duwaneed, aad iyo aad. Iska jiro, laakiin dadkeeni ay iska niyad xaaran yihiin oo caadi ay u ahayd.
Aad iyo aad. Haddana magaalada maraan soo maray aad bay u qurux badnayd oo maaragtay ciyaalka yaree la wado, waayeelka, dadka dhan waxaad moodaa jawi qurux badan inay ku jireen.
Aad iyo aad. Kolley ma rabo inaan ku yidhaahdo degmade soo martay iyo meelahaasi.
Aad iyo aad.
Laakiin meelihii aad soo martay jawigooda waxay ahaayeen
meel qurux badan, dad qurux badan, jawgu aad buu heersareeyey, walow uu iska jiray coronaviruska oo muddooyinkii dambeeto maaragtay laga digayay in dadku ay kala fogaadaan oo xataa ay dadku maaragtay xataa salaada markii la dukanayay dadku aad u kala fogfogaayeen badankooda.
Aad iyo
Ay ahayd iid aan isdhahaynay anigu marka hormaba islahaynba iidan waxay noqon doontaa sidii loogu talagalay, laakiin waxay waaba ka bedelaydba jawigu ka bedela jawigu kasii qurux badnaa.
xoogaha Aad iyo waa jawigii kii hore kasii qurux badan ayuu ahaa. Waa tahay Nimcoy, waxaan hal mar dulmari doonaa nambarada asxaabteena ee markaasi gudaha dalka jooga nagala soo xiriiri karaan. Waa line nambarada aan rabno inaan
Galabta laakiin kama marna kaalimihii suugaanta
oo dabacsan oo gaar ahaan heesaha
heesihii dabacsanaa ee galabtay waa isla shaaxi doonaa.
Oo wada ciid ah. Laakiin ma ku tuuran karnaa qaar jacayl ah mise waa
Jacaylka dib baan u dhigan doonaa.
Waa tahay. Marka nambaradii ayaan dulmarayaaye, nambarada line-ka ee asxaabta gudaha dalka jooga ay nagala soo xiriiri karaan waa 86 10 35. Sidoo kale nambarka kale 86 10 36. Nambarka kalena wuxuu noqonayaa 36 10 37.
Waa tahay.
Asxaab kale ayaa jiri doonta oo UK asxaabta joogta oo aad uga xiran telefishinka qaranka ayaa iyagana nambarkooda raacsanayaan.
Aad iyo aad, bal ugu dar.
Kolley nambarka calaamad ayaa lagu galaa ama 00 ama +44 20 35 15 0709.
Aad iyo aad.
Maxaa kaloo dhihi lahayd? Kolley hadala soo wadaya.
Waa tahay, hadalka waad iga boobtay. Galabta waxaad moodaa inaad farxaddu kaa muuqato. Xalwadda aad u soo cunta Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, si wanaagsan.
Waa ciidda xalwadda. Galabtay barnaamijku wuxuu noqon doonaa saaxiibadii aad gaari weydeen Baan idin gaarsiinayna.
ayaa idin gaarsiinayna. Aad iyo aad.
Halkaas baan kasii ambaqaadi doonaa. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkoodii.
Waa barnaamij
Waa tahay.
Oo iga dhamaysa intii ugu muhiimsaneed adaa qaadatay.
Waa tahay. Galab wanaagsan ayaan leenahay saaxiibayaal, ciid mubaarak.
Dhinaca kaalmaha sugaanta ayaan ku hormaraynaa. Maxaa soo qaban lahayd? Heeso badan fara badan ayaa
Heesuhu kala bilan oo kala boqran. Axmed Naaji Sacad galabta waa diyaarsan yahay. Maryam Mursal Muuse Maryam Mursal Ciise Bootaan waa diyaarsan.
Waa dadkii hore ayaa wada hayaa.
Dadka horaan ka dambeynaa.
Waa tahay.
Marka dadka horaan dhegeysan doonaa galabta. Maryam Mursal ayaan ku furan doonaa barnaamijka.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeenii salaamaha dadweynaha ee maalinta Ciidulfidri ee koowaad ayaan markaan ku guda jirnaa, ma dhihi kare.
Dib baan kusoo noqonay weeyaan.
Aad iyo aad.
Dib baan ugu soo noqonay.
Ilan bilow baan nahay weli.
Haye.
Marka Nimcoy, qadka telefoonka ayaa si toos loogu jiraa.
Aad iyo aad.
Bal la hadal daawadahan.
Soo dhawow dhegeyste iyo daawade, codka kor u qaad. Halow dhegeyste, halow daawade.
Waa
Wacalaykum salaam waraxmatullah, soo dhawow.
Nimcoy, waxaa moodaa inuu xagga cod ahaan uu u gaaban yahay, laakiin qadkeena uu ku jiro.
Aad iyo
Haddii codkiisa sare u qaadi lahaa ee hagaagi lahayd. Haddaadna maqasho walaal, soo dhowow. Walaal, waxaan filayaa in ay ku dhowdahay shaashadda telefishinka. Waxaan kaa codsan lahayn inaad ka fogaatid, codkaagana sare u qaadid si daawadayaashu ay ku maqlaan.
Waaya, waa fogaaday. Hadda may maqlaysaa?
Haye Nimco.
Aad iyo aad, soo dhawow, si fiican baan kuu maqlaynaa. Bal deegaankaad naga soo wacayso.
Nimcoy, Xamar Jajab baan kaa soo wacaynaa. Waa nin la yidhaahdo saaxiibka, waa la yaqaanaa, adigana waa la taqaan, Nuurdiin waaye iyo Jeeri iyo nin la yidhaahdo Sanka.
Waa tahay, galabta hal meel baad wada joogtaan.
Waa badantiin.
Ha, galabta meeshaana nin Jeeri la yidhaahdo waxar noogu qalay waxar.
Haye, galabta see maanta horta loo ciiday? Bal faahfaahin inaga sii horta, bal ciidi galab maanta say ahay.
Nimcoy, ciiddu aad bay u wanaagsaneed, ciidda aad bay u wanaagsaneed. Weliba maanta annaga ciiddii waxaan ciidnay ciidihii sabaniyadii hore.
Saraawiisha dheerdheereed ma wadana, dabagaabyaan wadanaa. Kaba saandalahaan wadanaa. Haddaadna arki laheed waad qosli laheed.
Wallah.
Laakiin maxaad ku cudateen surwaalada gaagaaban?
Ha, saraawiisha gaagaabnaayaan wadanaa iyo shaarka saryaaniga la dhihi jiray. Ciiddii horaan soo celin.
Ma istiraan waxaad xusaysaan xusuuso hore?
Ha, xasuus horaan xusaynaa. Marka magaalada oo dhan saddexdeynayna daba socdaan. Hadda haddaad kaa maray meel iska arka meelahaane waad yaabi laheed.
Waa tahay. Barnaamijka hore u gal, yaad halkan ka salaami lahayd maadaama qofka ugu horreeyaa tahay barnaamijka?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta ay taqaano muuqayga iyo maqalkayga magacayga taqaano, oo ugu horeeyaan labadiina meesha fadhido, islaamahayga, saaxiibaday oo dalkii dibadda joogo. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda islaamka, khaasatan muslimiinta Soomaali ee maanta wada ciidaydo. Inkastoo aan aragnay dad xoogaa ciidda wax yargeliyey, laakiin intaa ciidaysaa badan.
Waa tahay.
Marka waxaan kuu dhibayaa nin la yidhaha Sanka.
Intaadan sanka noogu dhiibin, waxaan rabnaa islaamanka Allah horta kuu barakeeyo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
Waa dhawahay. Abwaan Sanka ayaa la yidhahdaa. Kolleyba wax badan waad i aragteen, laakiin waa aragtideeda idinku yar macnaha. Alxamdulilah, ilaahay mahadiis, waa salaamantihiin, aad iyo aadaad u salaamantihiin. 114-ta qur'aanka cadadiisi ayaan idinku salaamay.
Abwaasanka, soo dhawow. Sidoo kale waan kaa qaadnay salaan lamidaan hawada kuu soo marinaynaa, balse maantay ciiddii iyo bal coronaviruskii iyo bal xaaladuhu siday ahaayeen?
Wallahi aad iyo aad farxad weyn ayay inoo tahay Ciidul Adxa. Insha Allahu ilaahay idinkiisa idinkaan ahayn inaas ilaahay yani maaragtay nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa annagoo caafimaad qabno ayaan ilaahay ka baryaynaa insha Allah.
Allahna wada gaarsiiyo oo sanadkan sanadkiisa kale waan rajeynayna anaguna inaana gaarno anagoo nabad qabna. Bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta waad soo ciiday, bal goobtaad ku soo ciiday
Aad iyo aad.
qaabkay ciiddu ahayd iyo bal dadku siday u ciidayeen iyo jawigii bal siduu ah?
Wallahi aad iyo aad waad mahadsan tahay. Su-aashaad iweydisay, surwaaliya dabagaaban wadanaa, magaciisa maxaan ku yidhahdaa, saddexdayna waa isku lambaran wadanaa. Haddana macnaha waxaa ii dheer in macnaha yani maaragtay qof walbo sheeko gaaban laigu talagalay ama yani salaan oo gaar ahaan ciida fadligeeda macnaha farxad ayaa naga keenaysay intaas.
Abwaan baa tahay, bal haddii dhargaa gaaban aad soo xiratay maxaa kuu muuqday?
Aad iyo aad oo hidaha iyo dhaqanka ee weliba, hidaha iyo dhaqanka ee weliba.
Waa tahay.
Ciidul Adxa ayaa ii soo caddaatay, caweys iyo cayaaraan bilaawa ayaan leenahay. Culeys mana haayo, waan caafimaadnay. Ila soo cayaara.
Hala wada cayaar.
Ila soo cayaara, ila soo cabeeya.
Waa tahay.
Aad baan kaaga mahadcelinaynaa.
Carruurta meesha joogto ayaan la cayaareynaa, caruur iyo ciroole.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Hala wada cayaaraad leedahay.
Haddana waxaan kugu soo dhageynayaa insha Allah Deri ku jaalle laba shaati, Cabdiqaadir Nuur Hilowle.
Idhib idhib.
Aad iyo aad.
Haa, soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhowahay kowdhe.
Haye.
Nin kula hadlay mataqaanaa dadii?
Aad iyo aad, Jerry, si fiican aad baan kuu xasuustaa.
Ya.
Fanaankii weynaa ee heestii Batuula, soo dhow.
Waa ku dhowahay walaalkayo, 114-ta ayaan ku salaamay adig Nimcaba.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow. Bal maanta ka waran sida farxadda ciidda aad uga qayb qaadatay?
Wallaahi ciidda ciidyaalka waa ku duwan tahay, aad iyo aad ugu duwan tahay.
Maxay kaga duwan tahay?
Waxaa ku duwan tahay, waxaan soo xasuusinay ani Nuurudiin waayo hore oo qaadan jiray saraawiil dabagaab. Haddana waaba la yaabay, hadda dadkii waa inaga yaabihiinba. Waxay leeyihin dadka muwaalihii dad waalana mani annagana. Taariikha dhaafe, taariikha hore soo xasuusinaade. Ya.
Waa gartay. Marka bal asxaabtaada yaa salaamaysaa, Jeriow? Ninkii Nuuridiin ahaa xaasas badan buu salaamay, laakiin ma carabaabin. Bal adigana?
Anigu waxaan salaamayaa adiga kowdhe.
Haye.
Nimco laba dhe.
Haye.
Cadaada saddexde.
Aad iyo aad, saddex.
Waxaa ii salaamaysaa hadda ninkii la dhahay Yaxya dhe.
Haye, waa agaasimahaaga.
Ha, waa ninka codowga ee koowaad iska dhaafe.
Aad iyo aad.
Koo ma tahay?
Waa gartay.
Haddana waxaan salaamayaa ninkii la yidhaahdo Eydi.
Waa hagaag.
Eydi waa salaam.
Jeriow, aad baan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan adiga iyo Nuuridiin iyo ninka odayga ah abwaanka sanka, waa idin wada salaamaynaa. Khadka telefoonka asxaab fara badan ayaa soo buux dhaafinaysa. Nimcay, waa la hadli kartaa.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee barnaamijka ay nagala qayb galeen, waan kaga mahad celinaynaa. Waxay Xuseen surweello gaagaaban inay xiran yihiin dadkay kaga bedelaayeen.
Aad iyo aad. Inay xiran yihiin.
Waa tahay, xiise gooni ay leedahay iidani.
Sidoo
Waa tahay.
sidoo kale Nurudiin wuxuu salaamay xaasas fara badan.
Ha ha walow sacarabaabin.
Nimcoy, qofka haddii xaasaskiis hal ka bataan way ku adag tahay inuu magac rasmi uu sheego, marka caqabada ayaa haysto.
Waa tahay, kolley waxba ma hortaagna hadduu sheegi lahaayo, haddana waxay isku arki lahaayeen in la salaamay isku arki lahaayeen, balse aad iyo aad.
Aad iyo aad in isbartaan u diidaya.
Waa tahay, intaasaan kaga gudubno. Way mahadsan yihiin ayagana, salaan lamid aan hawada usoo marinaynaa. Saaxiibada iminka hawada ku jira aan soo qabto. Soo dhawow saaxib. Halo, halo. Waxaan filayaa dhegeystahaasi ama daawadahaasi inuusan si fiican ii maqal.
Aad iyo aad inuu si fiican ma maqlaynin.
Barnaamijka ayaan weli gudaha kaga jirnaa galabtay, waana qaybihii ugu horreeyay.
Halo walaal, hay haddaadna maqasho soo dhawow.
Waan ku maqalnaa walaal, waa idiin salaamay dhammaan daadihiyaasha barnaamijka salaamaha iyo dadweynaha.
Waa gartay.
Waa maalin farxadeed, waa maalin muslimiinta dhan ay dabaaldegayaan, waa maalin u qaas ah dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay waa u hambalyeynayaa dhammaan inta waxaan ladhahayay ciidaysa.
Halkaas markay marayso, halkaa markay marayso, waxaad moodaa codkaasi in cod la matalayo uu yahay.
Maya, maya, waa codkaygii saxda ahaa.
Waa tahay,
Waa khayra haddaan matalayna waan salaamayaa ra-iisul wasaaraheena.
waa tahay,
Macnaha waxaa laga yaabaa codkaaga inuu khatar la noqday, Nimca.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
waa tahay. Hore soco, bal magaca inoo raacay, magaca inoo raacay horta.
Magaca waan hilmaamay, hilmaam hadalku ku jirta. Waxaa leenahaa Xasan Kaafi Xaaji Maxamuud Faarax.
Xasan Kaafi miya?
Ha, aad iyo aad.
Haye, si hore ogolo marka.
Maanta aadaan usoo ciideysanay. Waa maalin waxaa la dhahaya dhammaan muslimiinta u qaataa sidaan hore u sheegay. Waxaa ila jira saaxiibkay, waan wada ciideysanayaa aniga Xasan Cigal. Waa maalin maxaa la dhahayay u muhiim ah dhammaan muslimiinta. Waxaan kusoo ciideysanay masaajidka weyn maxaa la dhahayay masaajidka weyn ee Tawaqiin. Waxaan joogaa xaafadda suuqa xoolaha.
Galabta suuqa xoolaha sidee xaalkeedu yahay?
Wallahi aaday u degan tahay dhammaan arda, maxaa la dhahayay caruurtii, dadkii waaweynaa, dhammaanba waa ciideysanayaan.
Hagaag,
Inkastoo meel loo dalxiis tago aanan weli laga furin, waan rajaynaynaa in laga furana.
waa tahay. Ciidan maxay kaga duwan tahay ciidihii hore aad ciidi jirta?
Ciidihii hore waxay ugu duwan tahay horta inta kastoo aysan ahayn ciidii weyneyd, Ciidul Adxa, ciidii hilibka, inkastoo aysan ahaynin, waxay ugu duwan tahay dhankani coronavirus saameynta uu ku yeeshtay waddanka.
Haha, aha,
Waan damaashaadi jirnay oo waxaan aadi jirnay meelaha loo dalxiis tago, inkastoo aysan xirnaynin. Waxaa igu maqaalaa ilmaha xataa ila dhashtay, ilmihii yaryaraa ee anaga aan dhalnay xitaa waa la waday, inkastoo anaga aan ka harnay oo asxaabtii inkastoo lakala mashquulsanaa ramadaankani, asxaabtii aan wada ciidna, hal guri aan ku wada ciidna weliba.
Waxaan rabaa Xasan Kaafi inaan ku weydiiyo, bal ka waran sida maalin ciid iyadoo maanta ku aadan tahay farxaddii bulshadii aada la qaybsanaysaan, haddana sida aad uga fogaanaysaan ama talooyinkii wasaaradda caafimaadku ahaa in la kala yaro fogaado oo maaskii la xirto, bal ka waran arrintaas sida ula jaan qaadeen?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sidii maxaa la dhahay talooyinka noola siiyey, waa sidii wasaaradda caafimaadka ee talooyinka ay noo siisay ayaan ku jirnaa. Anaga dhan waxaa inoo xiran maas.
Waa gartay, waa hagaag. Xasan Kaafi.
Marka waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta, khaasatan madaxweyneheena sharafta leh. Waxaan kaloo salaamayaa ra-iisul wasaaraheena sharafta leh Khayre. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta.
Idilkooda waxaan idinku wareejinayaa walaalkay saaxiibkay Masar Axmed Xasan Cigale.
Xasan Axmed, soo dhow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, dhammaan maasha Allah dee barnaamijyaasha barnaamijka iyo dhammaan howlwadeenada waa idin salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ummadda islaamka hambali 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 ayaa idin leeyahay.
Hambalyo lamidaan hawada kuu soo marinaynaa. Barnaamijka galabtay waxaa taan malaynaya qofkii afraad, qofkii saddexaad mise qofkii afraad meelahaas.
Shanaad noqon.
Shanaad buu noqonaya.
Laba.
Ha.
Saddex.
Saddex balas ha. Waa tahay, galabtay nasiibaad u yeelatay inaad noqoto qofkii shanaad ee barnaamijka galabta nala wadaaga.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay, inkastoo ma ayaantan aan ka welweleyno ma xirxireen coronaviruska waxa la yiraahdo, wax balaayo ma aqaan meelay noogu yimideen. Alxamdulilah, waa inaan ka feejignaanaa wax walbo, maasha Allah.
Waa tahay.
Alxamdulilah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, goobaha lagu tukado saaka waa tagtay?
Waan tagay, maasha.
Bal jawigu siduu ahaa iyo sida loo dardargelinayay talooyinkii wasaaradda caafimaadka iyo dadku siday maaragtay isu dhiiri gelinayeen in coronaviruskaasna laga taxadaro, salaadana la tukado, xaalku siduu ah?
Wallahi maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu taxadirnay, maasha Allah, si wanaagsan ayaan ugu ciidnay, aan salaadana u oognay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maas anagoo noo xiran oo wasaaradda caafimaadka taladeena siisay, talooyinkeeda aan qaadanayno oo taladana aan ku gulin karno, wax walbana si wanaagsan aan u sameynayno, maasha Allah tabaaraka Allah, oo farxad iyo reereen aan kusoo dhamaysano, maasha Allah, waa alla mahadiisa intaasba. Inkastoo meelaha loo damaashaad tagayay iyo wax waliba inkasta ay furan yihiin, haddana aan ka baqeyno inaan isku soo dhawaashaha iyo waxa inay si aad iyo aad u dhacaan aan ugu feejignaanayno. Wasaaradana waa keena dhacday isku soo dhawaashada iyo waxa siyaalo kala dheeraado yaa la isku soo dhawaanin iyo waxaasi. Sidaas aawadeed waana xalweysanaynaa, waana buskudaysanaynaa, halkaan ayaa ku damaashaadeynaa.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Si lamid ah, si lamid ah dhammaantiina, Nimca iyo daadweyne midka kula daag dhammaantiina. Ibrahim waa idin salaamayaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Iyo dhammaan ummadda islaamka oo muslimiinta Soomaali meel walbay joogto.
Waa hagaag.
Aad baad umahadsan tahay.
Nimcay, Aad buu umahadsan yahay daawadahaasi. Asxaabteena waxaan ku dadaali doonaa markan inaan fursado kooban siino.
Siino haddii la yidhaaho.
Iminka waxaa leeyahay khadka telefoonka ayaa si toosa loogu jira afhayeenka ciidanka stuudiyaha ayuu goordhow nagula soo biiri doonaa oo stuudiyaha uu joogaa, laakiin khadka telefoonka ayaanu aadaynaa kale oo asxaab fara badan ay ku jiraan.
Haddii la yidhaaho.
Bal halo walaal, haddii aadna maqasho.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhow walaal, halka aad joogto iyo ciid wanaagsan ayaan ku leenahay.
Wanaagsan oo wacan. Waxaan joogaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marko. Magaca waa Cali Maxamed.
Ka waran Marka Cadey iyo sida loogu ciiday saakay iyo bulshada ku nool halkaasi dareenkooda siduu ahaa maanta?
Maasha Allah, si wanaagsan ayaa magaalada lagu iiday. Run ahaantii saake waxaa lagu dukaday barxadda weyn ayaa lagu dukaday, ayagoo oo dadka yani doorayeen, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda caafimaadka warbixinta kasoo baxday. Marka maasha Allah, si fiican ayaa loo iiday magaalada Markana, waa maasha Allah.
Waa tahay. Bal yaad si gaara u salaamaysaa asxaabtaada guud ahaan fursadan qaaliga telefishinka qaranka ee Radio Muqdisho si toosa lagaaga dhageysanayo ama lagaaga daawanayo? Bal horey u gudgal.
Maasha Allah, anoo fursadan ka faa'iidaysanayo, marka hore waxaan salaamayaa idinka oo ah telefishinka qaranka ama idaacadda qaranka. Marka labaadna waxaan salaamayaa wasiirka awqaafta diinta oo si qaas aan u salaamaya, Sheekh Nuur, oo si qaas iyo kal qaas aan u salaamaya.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Asxaab kale fara badan ayaa Nimcay qadka soo galaysa, aaday u fara badan yihiin. Qaar baa stuudiyaha goordhow nagu soo Biiri doona.
Nagu soo biiri doona.
Bal adigaan kuu soo laabta marka.
Aad iyo aad.
Maanta maalin ciid waaye.
Aad iyo aad.
Fursad weyn ayaad haysataa ama aan haysanaa. Waxaan ula jeedaa bil barakaysanoo Ramadaan ayaan kasoo wada faa'iidaysanay. Maanta shaqa ayaad ku qoran tahay, shaqadayda joogtaa, weli meel ma aadin.
Markaa laga soo tago saakay iyo ciiddii aad soo dukatay iyo bal ka waran adiga waktigaaga goormee waa, waktigaaga goormee waa?
Waa tahay in dadkaan lamid ahay oo saaka waan soo tukaday. Maadaama saakaan soo tukaday, ciidima dhimanaan malaynaya.
Aad iyo aad.
Marka saaxiibada kalean lamid ahay oo ay soo dukaday oo sidaadoo kaleeto adigana aad barnaamijkii aad galabtaba igula qornid shaqadaada ila gashay. Saaxiibo badan ayaa waxaan filayaa jecel inay barnaamijka nagala qayb qaataan oo galabta barnaamijku xiise gooniyo ayuu leeyahay. Ilaah baa mahad leh sanad ina geeyey, maadaama sanad horaan soo dhaafnay.
Waa ileen waa sanadkeena.
Ha, sanadkii kalaan joognaa imika. Marka ilaah baa mahad leh sanadkan inagoo nabad ah isu kaaya keenay oo weliba saaxiibadii aan sanad hore isla joognay isla joogno sanadkan.
Na soo gaarsiiyey. Caafimaad. Markan waxaan aadaynaa sheekooyin gudaha ka dhacay oo
Waa sax, waxaa jira maanta waxaa guud ahaan laga iiday dalka ayaa laga wada iiday, balse saakay iidii ugu quruxda badnayd iyo magaaladu sidoo ahaa jawigii masaajidkii isbahaysiga iyo sidii looga ciiday iyo xaaladdu siday ahayd. Wariyaashayada ayaa tegay halkaasi garaha masaajidka isbahaysiga, xaaladii ka jirtay masaajidka iyo xal iyo sidii loo iiday saaka halkaasaan aadi doonaa.
Waa xilli hore oo aroorya ah, halkana waa masjidka Isbaahaysiga ay soo buuxdhaafiyeen kumayaal iyo kumayaal shacabka Soomaaliyeeda, isuna soo diyaariyey in ay tukadaan salaada Ciidalfitriga oo guud ahaanba laga tukaday geyiga ay Soomaalidu degto iyo qaar ka mida waddamada Islaamka. Shacabka Soomaaliyeed ee saaka ku tukanaya masjidka Isbaahaysiga ee magaalada Muqdisho waa kuwo aad u faraxsan, waana kuwan qaar ka mida oo salaamaya asxaabtooda, eheladooda meel kastoo ay adduunka ka joogaan.
Kula caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Maxamed Xasan Aadan Samatar. Waxaan halkaan ka salaamayaa ugu horeyn hooyaday macaan Safiya Maxamed Xasan, walaalahay Faadimo Xasan, Maryan Xasan, Abubakar Xasan. Waxaan leeyahay iyo waxaan ka salaamayaa halkan xaaskayga Saare Cabdiraxmaan iyo gabadhayda Safiya Maxamed Xasan. Salaanta oo aan ka tagay inaan ka hormariyana aad u jeclaa aabbahay Xasan Aadan Samatar aan halkaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay meel kastoo aan wada joogno familkayna ku wada ciida ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abubakar Xasan Aadan Samatar. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka daafeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan sidoo kaloo salaamayaa hooyaday aan aad ku jeclahay, Safiya Maxamed Xasan, iyo aabbahay Xasan Aadan Samatar, iyo dhammaan reer Aadan Samatar. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Cabdishakuur Jamaal Maxamed. Ciid mubaarak. Waxaan meeshaan ka salaamayaa hooyaday Asli Maxamed Xasan iyo aabahayga Jamaal Maxamed Faarax iyo in kastoo muslimiima ciid mubaarak, iyo asxaabteeda oo ku nool waddanka Maraykanka kulligood intaa ka salaamayaa, iyo walaalahayga Cabdicasiis Jamaal Maxamed iyo Maxamed Jamaal Maxamed aa inta ka salaamaya. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Faiz Ibraahim Maxamed. Dhammaan muslimiinta waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan muslimiinta meel weliba aad joogtiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan ciid wanaagsan ugu dirayaa aabahayga macaan Ibraahim Maxamed Cumar iyo walaalahayga. Dhammaan muslimiinta meel weliba aad joogtiin waxaan idin leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Weli daawadayaal, waxaad nagala socotaan xarunta dhexe telefishinka qaranku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaynu ku dhex jirraa maanta iyo ciidda annagoo ku sugan masjidka Isbaahaysiga oo maanta ay dad fara badan ay isugu yimaadeen kuna ciideen. Maanta waa maalin kale isbaahaysigu ka duwan yahay maalmihii kale. Weli dhegaystayaal, fari kama qodna dadka eheladooda iyo asxaabtooda iyo qaraabadooda salaamaya.
Kula caam wa antum bikhayr. Magacayga waa Naasir Xasan Macow. Maasha Allah, maanta aad baa ugu faraxsanaya inaan kasoo qayb galo munaasabadda Ciidulfitriga aadka u farxadda badan oo walaalahayga muslimiinta dhammaan oo ugu hambalyanaya caalamka meel alaal meeshay ka joogaan. Ciid saciid, ciid rum, ciid saciid.
Maanta waxaa ka soo qayb galnay masaajidkan Isbahaysiga Islaamka, salaadii Ciidul Fidriga waa soo gudanay. Magacay waa Istar Saleebaan Xaashi. Waxaan halkaa ugu hambalyeynayaa dhammaan inta muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Amne Xaaji Xuseen, kana tirsan warbaahinta qaranka. Waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Sanadkaas sanadkiis kale Ilaah waxaa ugu baryaa in si nabad, bashbashi, barwaaqo aynu ku gaarno. Dadka xanuunsanna Ilaah waxaa ugu tugayaa inuu caafimaad Ilaahay dad oo siiyo. Hambalyo, hambalyo muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Bismillaah, magacaygu waa Samiir Aadan. Waxaan halkaa uga hambalyanayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulli caam anta bikhayr. Ciidan ciideeda kale nabad bashbash. Haa, saaxiibteeda waxaa salaamayaa Amiira iyo waxaa salaamayaa saaxiibteeda kale Iqro.
Ciidda Ciidalfitriga ayaa laga tukaday guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoo madaxda Soomaaliyeedna ay dhammaantoodba shacabka Soomaaliyeed la wadaageen hambalyada ciidda, iyagoo sidoo kalena ugu duceeyey in uu Ilaahay ka aqbalo soonkii iyo salaaddii Alleh. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, halkaasi aan ka gudubno sheekadaasi ku saabsanayd habkana looga iiday guud ahaan dalka iyo gaar ahaan masaajidkii Isbahaysiga oo maanta si wanaagsan ciidda Ciidulfidriga loogu dabaaldegay. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa inoo soo koobaya oo halkaasi saa ka tegay, balse istuudiyaha ayaa haatan aan dib ugu soo noqonaynaaye. Haye Ibrahim.
Waa hagaag Nimcoy, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka salaamaha dadweynaha ayaan weli ku guda jirnaa oo si toos aad ugula socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee two waa badan yihiin.
Waa tahay laba telefishin.
Sidoo kale waxaa si toosa noogu dhegeysanaya Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Iminka stuudiyaha koowaad waxaa si toosa inoogu soo biiray oo iminka nagula sugan afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed,
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Afyeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdulqani Ashkir Cali oo iminka stuudiyaha nagula soo biiray. Bal Cabdiqani, marka ugu horeysa kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka qaranka. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa bal maanta sida shakhsiyadaada aada u ciiday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka xiga waxaan maanta ku ciidnay farxad iyo reynreyn iyo guul iyo barwaaqo iyo horumar. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa guul usoo hoytay shacabka Soomaaliyeed. Ujeedka aan kugu imidna waxaa weeye inaan maanta halkaan uga hambaleeyo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay saraakiil, saraakiil xigeen, alifley, dabley iyo xaasaskooda, meel kasta ay joogtaan ku ciida nabad, ku ciida nabad, ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay idin kaga baryayaa dhammaantayo in ciiddan ciiddeeda kale uu nagu gaarsiiyo cimri dheer, caafimaad qab iyo cibaado sugan. Waxaan leeyahay guul ku ciida, farxad ku ciida, cimri dheer ku ciida. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego maanta ciidan quruxda badan aanu ciidnay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa la socotaan ciidihii hore wixii dhici jiray. Ciidan waxaanu ku ciidnay farxad iyo reereyn, waxaana u sabab ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaan argixisada ka sifeeyey gudaha dalka. In maanta shacabka Soomaaliyeed nabad ku ciida waxaa ka mas-uula oo u sababa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay guul iyo nabad ku ciida. Saad ciidamada ula shaqayseen noola shaqeeya. Insha Allahu tacaala waxaan idiin ballan qaadaynaa inaad sanad walba ku ciidaan nabad iyo barwaaqo, argagixisada idinka sifeeyno. Wabillahi towfiiq.
Waxaan rabaa afyeen inaan ku weydiiyo shacabka markaad fiiriso, kolley nin gaashaanla sare ayaa tahay, aad baad ula socotaa, muddo baad soo shaqaynaysa ciidanka xoogga guud ahaan la soo shaqaysay, kala duwanaanshaha u dhexeeya marka farxadda, maalmaha farxadda laisbarbardhigo dadka caadiga shacabka iyo ciidanka, waxaa u dhexeeya?
Waxa u dhexeeya ma jiraan. Ciidankuna farxad buu ku ciiday, shacabkuna farxad.
Xilli weliba lagu guda jiro howlgallo oo kale, argixisada lala dagaalamayo oo kale, farxaddiina ay jirto.
Annagoo howlgal ku jirna, saacaddan aa arkaysid howlgal baan ku jirnaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan gobollada dalka iyo gudaha howlgal bay ka wadaan. Waad la socotaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, saacaddan ay ila hadlaysid qaybta 21aad maamul goboleedka Galmudug howlgallo ku wadaa, qaybta 27aad, qaybta 60aad, dhammaan argagixisada waa ka sifeyn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabku maanta waxaan ku ciidnay farxad iyo guul iyo barwaaqo.
Waa tahay bishan barakaysaneyd ee Ramadaan aynu soo dhaafnay, intii lagu guda jiray dalka guud ahaan wax dhibaato ah oo la taaban karo kama aysan dhicin oo ciidanka ayaa ku mahadsan. Bal ka waran ciidankaasi dadaalka ay muujiyeen, adigoo afhayeenkooda aad tahay, talada iyo tusaalooyinka aad siin lahayd iyo waxyaabaha aad ku dhiirigelin lahayd?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay u bareereen oo shafka u dhigeen oo qorax iyo roob iyo dhiiqo iyo meel walba u joogaan inay shacabkooda difaacaan. Waxaanu dariiska u qabnaa oo aanu tuutaa u gashanay inaanu calankayaga, ciiddayada, dalkayaga, shacabkayaga badbaadino, una dhimano. Waan u dhimanaynaa, diyaar baan u nahay inaad maanta farxad ku ciidaan annagaa u sabab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaadan ka bixin gaashaanle, maanta stuudiyahaad nagu soo booqatay, waxaad nagala qayb qaadanaysaa dabaaldega ciidda. Yaad halkan ka salaami lahayd haddaan fursad kuu siiyo?
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dibadda iyo gudahaba. Waxaan ku leeyahay farxad nagula ciida.
Dalku waa nabad, Soomaaliya nolol baa ka jirta, barwaaqa ka jirta. Waa idin salaamaya, nabadna gula ciida. Waxaan si gaara u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Guulaha aanu gaarnay Ilaahay ka sugo maanta ayagaa u sabab ah in heerka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay marayaan maanta oo dhammaan gudaha dalka Soomaaliya laga safeeyay argagixisada. Ilaahay ka sugo ayagaa ka mas-uula, waan ugu mahadnaqaynaa, waana salaamaya.
Gaashaale, amniga markii laga soo tago, xaalad waxaa ka jira dalka, coronavirus baa jira. Doorka ay ku lahaayeen ciidamadu inay wacyigelinta ka qayb qaataan juuleka?
Number one baanu ka hayn. Sidaad la socotaan, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu amar ku bixiyey hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan wacyigelinta coronaviruska. Waa la socotaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hoggaanka caafimaadka, macaltaliska ururka, taliyaha hoggaanka, in magaalada oo dhan habeen iyo maalin ay marhayeen, ay shacabkana u qaybinayeen qalabka ka hortagga coroniska. Qorax dhacday iyo waa baryey iyo galab iyo duhur iyo casrna ay soconayeen. Idinkaa markhaati ka ah, taasoo markhaati doonta.
See uga falcelinayeen marka shacabku, maadaama ciidanku ay bixinayeen qalabkii looga hortagayay coronaviruska?
Aad iyo aad bay
Falcelinta aada helayseen maxay ahayd?
Falcelin wanaagsan, mahadnaq iyo soo dhoweyn, iyo meel kasta oon tagno shacabka aan ugu tagno iyo tuulo degmo kasta aan tagno, shacabku aad bay noo soo dhaweynayeen, waynana farxad geliyeen runaantii. Cabitaanka iyagu free buu ahaa, wax walba free buu ahaa.
Waa tahay. Maadaama hadda xarunku sii jiro, ciidanku ma yihiin kuwo sii wadaya hawsha ay haddan ku guda jiraan? Ma ku dhiirigelisaan in ciidanku ay sii wadaan hawsha, maadaama ay u baahan yihiin dadku? Dad xataa waxaa jira aan la gaarsiinin oo guryahooda ku jira oo aan fahamsanaynba xanuunkan wuxuu yahay. Marka doorkaas ciidanku ma qaadan kara, maadaama talada ay soo jeedinayso wasaaradda caafimaadku, doorka ah in dadka la gaarsiiyo, dadka aan ogeyn loo sheego? Ciidanku ma yihiin kuwo u yani fahamsan oo ku tababaran arrinkaas?
Waa ciidan gaar ah. Hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa koorso gaara lasoo siiyey oo lasoo tababaray inay shacabka laamiyada iyo guryaha iyo meel walba ku wacyigeliyaan, guryaha xataa ugu galaan, loona sheegay dhibaatada cudurka leeyahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha keliya inay cadow xabada la diriraan.
Waa hagaag.
Caafimaadka, abaaraha, fatahaadda biyaha, col, abaar, nabad, waxaanu diyaar u nahay inaanu shacabkeena difaacno wax walba soo wajiha.
Waa tahay, waa tahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanle sare Cabdiqani Ashkir Cali, oo stuudiyaha telefishinka qaranka si toosa noogula sugnaa oo markaasi hambalyo iyo bogaadin u dirayay dhammaan ciidanka xoogga dalka meel kastoo dunida ka joogaan. Haye Nimco, asxaab badana qad ku jirta.
Aad aad buu u mahadsan yahay, waanu kaga mahad celinaynaa maadaama uu nagu soo booqday stuudiyaha. Saaxiibo badan ayaa qadka telefoonka soo buux dhaafinaya. Soo dhawow dhegayste, haddaad i maqasho adoo codka kor u qaaday.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ciid mubaarak. Waxaan ka soo gahay xagga Ingiriiska.
Aha, Ingiriiska aad naga soo wacaysaa, magacaa bal noo sheeg.
Haa, Ingiriis. Magacayga Maxamuud Axmed.
Maxamuud, soo dhawow. Rabtay barnaamijka waa barnaamijkii dadweynaha ciidda oo dadweynuhu ay ku salaamayeen saaxiibadooda, eheladooda, qaraabadooda. Bal Ingiriiska iyo xaaladda ka jirta iyo sida loo ciiday.
Wallahi Ingiriiska xaaladda ka jirta, qaybna waa la ciiday, qaybna lama ciidin.
Haye.
Qaybta ciidayna lama soo baxa Ingiriiska, lamana banaana laguma tukado, masaajida laguma tukado, ma garan.
Waa gar.
Marka waa arrin iska wada xirxiran.
Haye.
Marka sidaasa ciidana gurigiisu ku ciiday, gurigiisu ku dhex tukaday, nin ka baxay ma laha, maxaa soo geli guriga ku dhex tukanahay, ma garan.
Waa gar.
Waa sidaas nolosha hadda maarata hadda ka dhig halkan ka taala, waayo dhimashada aada u badan, xanuunka aada u saameeyey.
Aga Aha.
Marka taa markaan saa ugu gudbo, waxaan salaamayaa xaasaskayga oo kala jooga Kenya iyo ciyaalkayga.
Aha. Aha.
Waxaa kaloo salaamayaa saaxiibaday meel walba joogaan. Waxaa kaloo salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaysa.
Aha.
Waxaa ugu dambeyn aan salaamayaa idinkoo daadiyaasha barnaamijka
Waa tahay.
iyo madax sharafta oo dowladda Soomaaliya.
Aad baad umahadsantahay sida wanaagsan ee barnaamijkaa nagala qayb gasho, waan kaaga mahad celinaynaa.
Waa hagaag. Qadka xiga ayaan soo qabanaynaa. Halo, haddaadna maqasho walaal. Halo.
Haa, waan maqlaa walaal.
Magacaagii, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Magaalada Kismaayo, sida maanta loogu ciiday bal ka waran, Maxamedow?
Magaalada Kismaayo waxaa looga yimid si wanaagsan. Dadkana waxaa ka muuqatay farxad iyo rayn. Marka magaalada si wanaagsan ayaa looga yimid.
Bal ka waran maanta masaajidadii aad ku soo dukateen iyo sida dadku caruurta iyo haweenka iyo guud ahaan dhalinyaradu damaashaadkooda ciidda maalinta dareen ahaan u ahaa?
Horta waa run, maanta maalin farxadeed bay ahayd oo maalin ciid ay ahayd oo muxuu ahaayey dadka waxaa ka muuqatay damaashaad iyo farxad. Waxayna kusoo tukadeen goobihii loogu asteeyey inay ku tukadaan. Inkastoo oo xanuun uu jiray oo cudurkii coronaviruska ahaa, dadkiina aad ka dareemayso xoogaa inay tiradii hore dad kusoo tukan jiray ay ka yar yihiin. Xoogaa culeyskaas ayaa jiray marka.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, fursaddan yaad uga faa'iidaysanaysaa oo aad salaami lahayd?
Fursadan waxaan ku faa'iidaysanaya waan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Si gaara waxaan u salaamayaa waalidkayga, hooyaday Faadimo Macalin Cabdinuur iyo aabahay Maxamed Cabdiqorane iyo walaaladay iyo asxaabteyda iyo dhammaan asxaabta TV-ga ee barnaamijka baadiyanaya, waa idin salaamaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Nimcoy. Qadka xiga noo soo qabo.
Aan soo qabto qadka xiga. Halow dhegeyste, haddaad i maqasho.
Halo.
Halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, codka kor u qaad, hore u soco.
Calaykum.
Halow.
Hadda camal shaashada.
Calaykum salaam.
Shaashadaad igala socotaa, shaashadda iska bakti.
Ha, shaashada ma kala socdaa, ku maqlaa iyo waran.
Haye, bal magaca iyo halkaad inaga soo wacayso.
Waxaan ka soo Garas Baaley ka soo wacay, Saciid Ciise Barra la yidhaah.
Xagaad iga soo wacaysaa?
Garas Baaley.
Garas Baley, waa tahay. Galabtay jawiga Garas Baley waa sidee?
Waa lagu fiican, waa si fiican looga ciiday.
Haye, bal magacaaga ii raaci.
Saciid Ciise Barre Cali.
Saciid, maanta waad ciiday?
Haa, waa la ciiday, maanta ciidnaa.
Haye, bal jawigu siduu ahaa, xaaladaha coronaviruska iyo jawigaas bal ka waran, soo ahaa saaka?
Waxaan salaamaya hooyada Salaad Xuseen.
Haye, sidee dadku marka u qaadanayeen talooyinkii wasaaradda caafimaadku ay bixisay oo ku aadanaa in coronaviruskana laga fogaado, salaada ciidana la ogo? Halo, waa tahay.
Wagaaga qadka ayaa ka go'ay. Nimcay, markan dhinaca iyo ama aadnaa kaalmihii sugaanta iyo ileen in muddo ah xitaa xoogaa moogta marka hore waxaan ku jirnay bulsho kala duwan caadi ah, marba haddii taliye ama afhayeen kii ciidanka meesha soo fadhiistay, xoogaa policy siyaasadda xaggeeda waxay u laaban.
Siyaasad baan galnay.
Marka nasashiya u baahnaan.
Waa tahay, waa tahay. Ninka mar hadduu soo galay taliyihii andhehe gaashaanla sare, afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu maaragtay taaniyad gaarsiinayay saaxiibadiisii iyo weliba ciidankii uu matalay iyo xaaladihii iyo jawigii, maadaama uu noo soo koobay siyaasadda, waa inaan
Aan ka yaranasnaa, laakiin xagga farsamadii waxaa laleeyahay Nimcoy, balqadkii aad ba asxaabta u badan yihiin, weliba barnaamijka 2 saacadood aa la siiyey. Hadda hal saac iyo waxaa is leedahay inaa saan ku baxday.
Waa tahay. Marka saaxiibo badan baa qadka ku jira, waxaan siin doonaa saaxiibada qadka ku jira, kadib baan nasiina geli doonaa.
Aad iyo aad.
Balse aan soo qabta dhegeystaha ugu horey. Soo dhegeysta, waad maqashaa?
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa walaal Deeq waaye Fande oo kasoo hadlaya Dalka, haa.
Deeq miya, Deeq? Haye Deeq, xageed iga soo waci?
Waxaan kasoo wacayaa London, Ingiriiskana kasoo wacaya.
O, reer London. Galabta London waxaad moodaa barnaamijka inay ku taxan yihiin.
In ay buulxooga joogaan.
Aad baan ugu xirannahay.
Muqdisho inaad joogtaan baad moodaa.
Haa, marka dadka qaar Yurub waa laga sooman yahay xoogooda oo beri ciidayaan.
Bal xaalka-
Marka horta waxaan rabaa salaamayaa shaqaalaha telefishinka, adinka, madaxda maamulka, injineerada, dhammaantiin waan salaamayaa.
Mid lamidaan hawada kuu soo marinaynaa annaguna. Bal xaaladda London iyo xanuunkii COVID-19 iyo dadkii Soomaaliyeed bal ka waran.
Wallahi horta alxamdulilah, hadda annagu waa caafimaad qabnaa, laakiin coronaha waddankan aad buu dhibaato weyn ugu geystay. Dad 40,000 ka badana ku dhimatay. Dad badan oo Soomaali badanna way ku dhimatay, waa kamid bay yihiin. Walow dee Soomaali dadka degan waddanka wax ku gaaran ma ummadda waddanka degan, qolo walba ama dad walba waa ku dhacay.
Waa gar.
Kalarkay rabaan iyo midabkay rabaan ha yeesheen. Dee waana wax adduunka dhanna dhibaateeyey, dhaqaalo badan, dhaqaalo darro badanna geystay weeye. Marka waxaan rabaa halkaan horta inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba.
Maadaama aad sooman tihiin idinku, annaguna aanu ciidayno, marka waxaan ku leenahay salaanta sii horumarso inta laga gaaraya ciida.
Waka Haye bas, haye, waxaan ka hor salaam waa sheegay shaqaalaha telefishinka inta noo fududeeyay hawshan iyo nidaamkan, injineerada iyo madaxda waa u mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan salaamay ummadda Soomaaliyeed meel joogto, waxaan salaamaya waalidkay, walaalahay dhan. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ka codsado de inaad maadaama telefishinka wadaan inaad u duceysaan dad Soomaaliyeed oo maanta waxaa jira aan nala ciidi karin, oo ay ka mid yihiin example kuwa gobolka Gada jooga oo diyaaradaha Kenya dayla duqeymo ku hayaan. Waxaa kaloo ka mid ah dadka hadda coronaha la jiifa magaalada Muqdisho, isbitaalka Martini. Waxaa kaloo ka mid ah dad isbitaaladeena caadiga ku jira. Marka ayakana u duceeya, waxaan leenahay Ilaahay ha ka qaado kuwa duqeymaha Kenya ku haysana, Allah ka qaado kuwa shacabka Soomaalida coronaha la jiifana, Allah ka qaado kuwa xanuunada kale la jiifana iyo gaajada iyo ama cadowga Shabaabku dhibaateynayaan, Allah ka qaado. Mar kale waa niin mahad celinayaa shaqaalaha meesha fadhiya iyo maamulka iyo injineeradaba. Waxaana jeclaan lahaa in barnaamijyadan oo kale oo joogto ah in dadka loo sameeyo loona si maaragtay loogu xirnaado warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb gasho, waan kaaga mahad celinaynaa. Ducadanada Ilaahay ha u aqbalo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Islaamka meel walba ay joogaan. Ciid mubaarak ayaan hawada idinka leenahay meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad u
Waa tahay Nimcoy, waa mid kale leeyahay qadka ku jira. Halo.
Halo, halo.
Walaal, magacaagii iyo halkaa sida toos noogala soo xiriirayso?
Magacaygu waa Axmed Maxamed Maxamuud Istaahil oo kaga soo xiriiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxa.
Kaxdaa joogtaa?
Aad iyo aad.
Ka waran meelo qurux badan oo Kaxda waxaan ku ogaa deegaano doog badan oo sawiraantu aada ugu fiican, bal maanta sawiradii aad baad usoo gashay?
In badan, in badan, maan waa aad iyo aad waa loogu ciiday, meelo dalxiis way leedahay.
Ma jireen dad kale oo degmooyin kale kasoo dalxiisay oo Kaxda yimid?
Waa jiraan, aad iyo aad, aad iyo aad waa loo soo dalxiisay.
Waa tahay, bal iyaad salaami lahayd oo fursaddan ugu faa'iidaysan lahayd?
Dhammaan waxaan salaamayaa walaalahayga Ingiriis Maxamuud Cali Shakuur Cadde, Cali Yuman, hooyaday Xaawo Rashiid, ciidaday Khadiija Maxamed iyo dhammaan walaal intii taqaanay asxaabteeda.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay ayaan ku leenahay walaal. Ciid. Daawasho wanaagsan.
Ciida, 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 waa ciid wanaagsane ciida, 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 waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha Islaamku samaa ku ciida, ummadaha Islaamku samaa ku ciida.
Ciida, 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 waa ciid wanaagsane ciida, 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 waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha Islaamku samaa ku ciida, ummadaha Islaamku samaa ku ciida.
ciida, ciida, Sidii Eebbaheen yidhi ummaddii u soontee amarkiisa raacdo waa abaalgudkiine ciida. Sidii Eebbaheen yidhi ummaddii u soontee amarkiisa raacdo waa abaalgudkiine ciida.
Ciida, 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 waa ciid wanaagsane ciida, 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 waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha Islaamku samaa ku ciida, ummadaha Islaamku samaa ku ciida.
ciida, ciida, Uurfayoobo noqda aayatiin wacaane iida. Wa ayaan faraxlo, wa ayaan faraxlo, ehel iyo qaraababa isku uurfayoobo noqda aayatiin wacaane iida.
Ciida, ciida, ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, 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 ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamku samaa ku ciida, ummadaha islaamku samaa ku ciida.
Ciida, ciida, ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, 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 ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamku samaa ku ciida.
Ummadaha islaamku samaa ku ciida, ummadaha islaamku samaa ku ciida, ummadaha islaamku samaa ku ciida.
Hagaage Axmed Naaji Sacad iyo heestii ciida.
Waa tahay, wax male waa dhegtaad ku hays.
Dhegtan ku wada haynay. Marka
Waa tahay.
Labadeena aad ula socon marka Heesaha oo maxaa la yidhahdaa intooda badan ciidda ah markaad dhegeysanaysa adi laftiga waxaa dareemay wax cuno cunoon oo wax inaa cunto.
Hay, heestaas baa dhegka ka siinay. Maadaama aad soo soomanayd bildhan soo
Ileen muddo soo soonayd, marka tusaale ahaan hadda waxyaabaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, Nimcaay, 30 beri ayaa soo soonnay ama adiga 29. Marka tusaale ahaan maanta oo kale ilaa hadda wax ma cunin haddaan ku dhahay meele, macnaha waxaa is leedahay Waa sooman tahay.
Waa sooman tahay. Inaad sooman tahay iska
Markaas arkaa biyi iyo wixii markaas ii dhow iyo maxaa la yidhahdaa buskudkii iyo tii hilibka maaha moogta waa noo dhiman tahay ilaa aad uma fogeen.
Waa soo socotaa.
Ha, waa soo socotaa.
Waa sugi la-adaan umalaynaya.
Marka waa sugi laahay.
Aad iyo aad.
Qadkiina waa lasoo galayaa laleeyahay marka.
Saaxiibo badanaa ku jira qadka oo soo buux dhaafinaya oo adduunka oo dhan la socdo oo rabo inay maaragtay maanta saaxiibadoodii, qaraabadoodii, ehelkii ay socodka la gaari waayeen, xaasaskii, caruurtii.
Asxaab badanaa ku iyo xaasaskoodii iyo nimankoodii ilaa Waxaan adi qeybahaasna waa iska ilaalinaysa.
Haye. Waa tahay. Wax la iska ilaalin kara ma lehe, waa isku wada jiraan.
Waa isku wada jiraan.
Waa lagu wada jiraa meesha.
Aad iyo aad.
Marka asxaabtii oo dhan bay doonaya inay salaamaan oo maaragtay Ahay waqti badan maadaama ay inta badan ay soo xataa ay kala fog yihiin oo London oo kale saaxiibo badan oo hadda ka salaamaya asxaabtaan arkay.
Aan isku xirno.
Marka qof walba wuxuu jecel yahay inta ka maqnay oo lugta la gaari waayey inuu salaan gaarsiiyo.
Inta ka maqan, laga yaaba Waa tahay.
Annaguna sidoo kaleeto saaxiibada waxaan rabnaa inaan usii gaarsiino oon sii gudbino fariinta ay noo soo dhiibeen.
Noo soo
Balan soo qabta dhegeystaha ku jira qadka. Soo dhawow, halow.
Halo, may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Horta ugu horeyn waxaan salaamayaa idinka daadiyaasha.
Intaadana salaabin, bal magaca inoo sheeg halkaa inaga soo wacayso.
Walaal, Muqdisho idinka soo wacaya, magacaygu waa Farxiyo.
Safiya miya?
Haa.
Haye Safiya, Muqdishoad joogtaa?
Safiya maahe, waa Farxiya.
Farxiya.
Haa.
Farxiya, Muqdishoad joogtaa?
Haa walaal.
Haye, galabtay bal xaalku waase?
Walahi alxamdulilah, si nabad aan ku ciidno, Ilaahay baa mahad iskale. Marka insha Allah waxaan idinla qaybsanayaa farxadda ciidda.
Farxadda ciiddaad rabtaa inaad lala qaybsato?
Aad iyo aad.
Maanta waa soo ciiday, waxaad tagtay goobihii lagu ciidayey. Ma waxaad ka qayb gashay meel lagu wada ciidayo oo ma masaajid maad uga qayb gashay, mase goobihii loogu talagalay ciidda oo dadku ay isugu imaanayeen baad kaga qayb gashay saaka salaada oogideeda?
Maya, anigu xaqiiqatan saaka salaadii gurigaygaan ku tukaday.
Hay.
Masaajid kama qaybgelin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Walaalahayga Soomaaliyeed na guud ahaan waan u hambalyeynayaa.
Hagaag.
Idinkoo daadiyaasha barnaamijkaana aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka kasoo qayb galo.
Hay.
Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Waxaan kaloo salaamayaa familkayga oo dunida daafaheeda dal iyo dibadba jooga. Abtiyaashay, habaryarahay, walaalahay, hooyaday. Halo.
Hagaag Safiya, codkaaga hoosuu sii aadayaa. Yaa si gaar u salaamaysa intooda idil marka laga soo tago?
Hadda may maqashaan? Waxaan si gaara u salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay oo jooga Puntland, gaar ahaan Garowe. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Waa tahay.
Waa hagaag.
Xaajigaygana waan salaamayaa.
Xaajigaagana waa salaamaysa oo u dabamarisa, laakiin
xaajiga hoosna u dhigto, cod ahaan xitaa hoos u dhigtee.
Maya walaal, malaha waa taleefonkee.
Aad iyo aad.
Waa tahay, waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Waa tahay. Nimca, weliba gabadhii ugu horreysay ayay noqonaysaa gabadhan cod dumar oo soo gala inta barnaamijka aan wadno, soo ma?
Ahay, rag bay u badnaayeen.
Rag bay u badnaayeen.
Laakiin iyadu waxay kaga duwaneed ragga xaajigeeda.
Xaajigeeda iyada waa soo gabagabaysay.
Waa tahay.
Waa tahay, qaadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaa sida toos noogala soo xiriirayso.
Tahliil Cabdulla Maalin, degmada Hurwaay, gobolka Banaadir.
Tahliilow, sidee loogu ciiday maanta Hilwaa?
Iyo waxoogaa khilaaf way jiray, laakiin inta badan waa la ciiday, ma fahan?
Dadka intooda badan way ciideen.
Si wanaagsan.
Bal sidee ahayd farxadda maanta marka bulshada guud ahaantood intii aad arkaysay masaajidadii iyo dareenka carruurta iyo haweenka?
Iyo inkastoo jiro cuduradan ummaddanan camimay oo
Is ilaalisa ku jirtaa miya, is ilaalis?
Dadku waxay ahaayeen kuwo oo cudurkiina ka warqaba, salaadii iyo cibaadadiina inay ogaan danaynaya, ma fahan?
Waa garta.
Marka qadar Ilaahay waye, waa ciiddii waa la dukaday.
Waa tahay, yaad salaamaysaa fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya?
Waxaan salaamayaa waalidiin, ehel iyo qaraabo, dal iyo dibad intay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda qaranka.
Haye.
Ugu horeeya Maxamed Cabdullaahi bin Farmaajo.
Aha.
Guddoomiyaasha labada aqal, guud ahaan baarlamaanka, inta aan mucaarad ahayn, anigu dadka mucaaradka waa necbahay.
Waa garta, maaragti aad u necab yahay.
Madaale Xasan Cali Khayre.
Waa tahay, aad buu umahadsan.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay walaal.
Aad buu waa naga qosliyey. Waa tahay, waa tahay. Saaxiibo kale ayaa qad ku jiraan umalaynaya. Soo dhow.
Halo.
Haa walaal, soo dhowow, magaca iyo deegaanka.
Magacayga waa Cibaado Nuur Warsame Ugaas.
Cibaado.
Muqdisho, Howlwadaag.
Cibaado miyay tiri?
Haa.
Haye Cibaado, Muqdisho Howlwadaag baad joogtaa?
Haa.
Bal Howlwadaag xaalkeeda galabtay iyo sida loo ciiday maanta iyo sidaad usoo ciiday bal inooga sheekeen.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, Howlwadaag aad iyo aadaa looga iiday, nabadgelyo, masaajidada lagu tukaday. Waxaan ku leeyahay beerta tagnay adduunka war, maasha Allah.
Lugtaad soo wada marisay magaalkii oo dhan.
Haa.
Maanta farxaddaa kula tagtay maystri?
Yaabo.
Farxaddaa kula tagtay maystri?
Farxaddaaba iga tagtay.
Waa tahay, bal yaa salaamaysaa maadaama aad barnaamijka nagala soo qayb gasho?
Haa, waxaan salaamayaa hooyaday Faadumo Maxamed Erag. Waxaan salaamayaa Injineer Maxamed Xuseen Juuja oo wiilkayga ah iyo saaxiibadiisa Safiyo Macalin Aadan. Waxaan salaamayaa gabar aan aad u jeclaho, walaashay oo Hariyo Aadan Warsamo la dhaho iyo caruurteeda, gabar Arda Mahad Aadan la yidhaha iyo caruurteeda. Haddee ma soo koobi karo ilmahan eedo oo ahay kulli.
Dhamaan waad wada salaamaysaa. Aad iyo aad aad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka ay nagala qayb gashay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cibaado.
Waxay ahayd maamo
Aad iyo oo wiilkeedii xitaa ay sii sheegtay saaxiibkiis Fursad weyn waaye.
gabadhu gabadhu saaxiibka la ah, aad iyo aad.
Bal soo dhow walaal, codkaa ugu hooseeya kor u qaad, magacaaga halkaa joogto.
Farxiin Maxamed Aadan.
Yaasmiin miya?
Maya, Farxiin Maxamed Aadan.
Farxiye Maxamed
Waa tahay Farxiyo, ii soo dhowow, halkee joogtaa?
Waa dhow walaal, degmada Afgooyaan joogaa, gaar ahaan Ceelasha.
Shabeellaha Hoose ayaa joogtaa?
Aywa.
Bal ka warran Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Afgoy, sida loogu ciidayay saaka?
Maasha Allah, dhammaantooda nabad ay ku ciideen, alxamdulilah.
Waxyaabihii hidaha iyo dhaqankii ee degmadu ay lahayd iyo maanta ma la soo bandhigay?
Wallahi maasha Allah, inkastoo dadka loo soo bandhigin, maxaa la ciidaaniti ee lagu soo aaday ciid oo magaalada ay xiran tahay, guryahan iska joognay, ma aan arkin waxyaabo.
Waa tahay, yaa salaami lahayd oo fursaddan ugu faa'idaysan lahayd?
Maasha Allah, waxaan salaamayaa walaasheeda iga weyn aan jeclahay
Mahaan Maxamed Aadan.
Keliya maa salaamaya?
Iyo sidoo kaleete hooyadeeda iyo aabahayga aan jeclahay, maamo Maryam Xasan Yare, Aado Maxamed Aadan. Ilaahay ha ii daayo dhammaan walaalahayga iyo bahda TV-ga.
Aad baad umahadsantaha walaal.
Aad iyo aad, aad bay umahadsan tahay. Dhegeystayaasha barnaamijka way soo buux dhaafinayaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkii salaamaha dadweynaha oo aan maanta ugu talagalnay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Halkaad kala socotaana waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Ibraahim Maxamed Aadan.
Aad iyo aad, Nimcoy, aad baad umahadsan tahay. Kolley asxaab fara badan ayaa weli qaadka telefoonka soo buux dhaafinaya oo doonaya in isku xidhkii adig hore u sheegtay loo sameeyo.
Aad iyo aad. Aan sii Amba qaadno.
Bal si ambaqaad ba.
Aan u yeero dhegeystaha imika ku jira. Soo dhawo dhegeyste. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Magaca iyo deegaanka?
Axmed Cabdulle Axmed.
Codka kor u qaad.
Axmed Cabdulle Axmed.
Maxamed, xaggee baad naga soo wacaysaa?
Waa Gubta, Gubta Ciise Cabdi.
Gubtaad joogtaa?
Haa.
Saaka see looga ogay salaada iyo xaalku siduu ah?
Si wanaagsan.
Haye, waa soo ciid?
Waa la ciiday, haa.
Haye.
Alxamdulilah.
Yaad salaamaysaa marka, maadaama barnaamijka aad nagala soo qayb gashay?
Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha idaacadda Raadiyo Muqdisho, muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan. Farxad ku ciidaan leeyahay.
Waa tahay, ma intaasay kaaga egtaa?
Ya.
Salaamtu ma intaasay kaaga egtaa? Aw dadkii ehelkii aw?
Maya, ehelka dhammaan wixii inta i garanaysa muuqayga iyo
Aad iyo aad, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb gashay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad, Asxaabtiisa inay yaryihiin laga yaabo.
Waa in soo koobaa laga yaaba oo si guud u salaamay.
Laakiin ay badan yihiin, laakiin
Oo si guud u salaamay oo uu usoo koobay oo saaxiibadii halkaa ku ay ku jiraan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Anna waxaan soo qabanayaa daawadahan. Halow.
Halo.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdi Axmed Xasan, degmada Waberi.
Bal Cabdi ow, soo dhawow. Waa Beri, ka waran sida maanta loogu ciiday Ciidulfitri?
Maasha Allah, bashi bashi barwaaqo. Saakisaan socodka u bilaabay, wax cunista u bilaabay ilaa hadda.
Ilaa intee gaartay?
Wallahi waa Beri guri aanan tegin ma jira umleyna.
Zab iyo waxyaaba ma jiraan horta maanta?
Ya.
Hilib iyo ma jirin maanta, soo maaha?
Bismillaahi, meel guri aan tagay oo hilib aan kasoo cunin maba jira umleyna.
Waa tahay, yaad salaami lahayd asxaabtaadii iyo eheladaadii, kuwa waa Beri guryaha aad ugu tagtay marka laga soo tago, meel kale jooga ama degmooyin kale ama isla kuwa guryaha ugu tagtay laftigooda aad dib aada u salaanto?
Horta waxaan kowdii salaamaya ugu horeyn hooyaday macaan oo gobol jirta, hooyo Nuuro Xasan Abuukar.
Waa gartay.
Iyo dhammaan ummadda muslimiinta, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, aad buu soo koobay.
Aad buu usoo koobay sida kooban ee barnaamijka uu nagala qayb qaaday, isagana waan kaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaashu way soo buuxdhaafinayaan qadadka telefoonada. Weli barnaamijkii qaybihii ugu dambeeyeyna waa kusii saqaynaa. Walow waqti dheer aan siinay dhegeystayaasha oo maanta aan ugu talagalnay maalinta koowaad maadaama ay tahay in ay nagala wadaagaan saaxiibadoodii iyo ehelkoodii iyo salaamaha ay gaarsiinayaan iyo meelaha ay kusoo tukadeen iyo sida loo qaatay dardargelinta ay waday wasaaradda caafimaadka ee barnaamijkii coronavirus oo wadanka ku jira.
Aad iyo aad.
Balse aan soo qabto
daawade.
Daawadaha iminka ku jira. Daawada, soo dhow.
Waa dhawa.
Magacayga, deegaanka?
Magaca waa Maxamed Aadan Maxamed.
Maxamed?
Aadan Maxamed.
Maxamed Aadan Maxamed. Maxamed, xaggee naga soo wacaysa?
Degmada Xamar Jajab.
Degmada?
Xamar Jajab.
Xamar Jajab. Xamar Jajab maanta waa laga yidi.
Maasha Allah, si fiican loo ciiday.
Haye, bal xaalku siduu ahaa maadaama uu xanuunna jiro, wasaaradda caafimaadkuna ay tala soo jeedisay, idinkuna aad maanta soo ciideen, xaalkii bal siduu ahaa inoo cabir.
Wallahi inta badan si fiican loo ciiday degmada Xamar Jajab dhammaan, inkastoo laakiin wasaaradda caafimaadku ay fariin noo gudbisay, haddana kolley ciidihii hore kama liidan ciidda maanta la ciiday. Si wanaagsan loo ciiday, si wanaagsan.
Goobihii aad tagtay ee ciidda saaka lagu oogayey dareen noocee ka jiray?
Wallahi dareen gooniyaa ka jirtay, aad ay u faraxsanaayeen dadka, farxad badan ay u muujinayeen.
Haye.
Inkastoo meelaha badan aan tegay aada u koobnaayeen, haddana run ahaantii aada loo wada ciiday.
Farxadda ciidda maanta aad ay u wanaagsan tahay.
Waa tahay, yaad salaami lahayd maadaama aan fursad kuu siinayo nagala qayb qaadanaysa barnaamijka salaamaha dadweynaha?
Waa mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan inta muslima Soomaali oo dhan, shacabka Soomaalida dhammaan inta barnaamijka soo abaabushan aadaan u salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan waalidkeyga, walaalaheyga, inta qaraabada oo ehelkeyga, dadka weliba hadda dhegeysanayo cusub aadaan u salaamaya. Hawreertay Faadimo, Abdullah ku yahay gabar yaroo aan dhalay oo iga maqan waa jirtaa, iyadana waa salaamaya Mayarey.
Waa tahay aad
Dhammaan waa salaamaya hooyo iyo aabo, walaalahay Shukri Aadan Maxamed iyo dhammaan aadan u salaamaya. Fursadda maantana aan helana aadan ugu faraxsanahay.
Waa tahay, waxaan filayaa inay guud ahaan kaa guddoomi doonaan salaantaasi qiimaha badan aad hawada u marisay. Markaa ka mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb gasho.
Waa tahay, weli qadadkii ayaa lasoo buuxdhaafinayaa dal iyo dibadba, Nimcay, markaa kolley meeshay noqotaba. Halo.
Nasiibkaaga.
Halo walaal.
Halo, haa walaal.
Magacaagii, halkaa aad nagala soo xiriirayso?
Cabdisalaan Maxamed Xasan.
Haye Cabdisalaan, oo soo dhow.
Waa dhowaa walaal.
Xagee nagala soo xiriiraysaa?
Hodan.
Hodan, sidaa loogu ciiday saaka iyo ilaa maanta?
Aad u weyn, aad u weyn. Inkastoo maaragtay inkastoo Maaragtay ciidan Soomaalida maaragtay laba loo qaybsamay oo degmooyinka qaar aan laga ciidin, laakiin aniga ahaan maanta dadka ciida ayaan ku jiray, waana ciidaystay, waana maaragtay si fiican baan u ciidnay.
Yaad salaamaysaa? Waagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan barnaamijka aad nogala qayb gashay.
Weli barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa, saaxiibo kale ayaa qad ku jira.
Aad iyo aad, bal u wac bal Nimcoy, waxaa laga yaabaa inay dadka aad bay u badan yihiin.
Waa tahay, saaxiibo badan ayaa qadka soo buuxdhaafinaya. Barnaamijka ayay doonayaan inay ka qayb qaataan, saaxiibadooda inay salaamaan.
Goordhowna Waanu soo xiri doonaa daawadayaasheeni
haddii eeba ogolaado, balse aan siiyo dhegeystaha iminka ku jira qadka. Soo dhawow dhegeysta iyo daawad. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaada walaal, magacaaga iyo deegaanka?
Magacayga waa Ciise Cabdi Cabdilla, jooga Sacuudi Carabiya.
Ciise Cabdulle.
Ciise Cabdi Cabdilla, jooga Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya.
Aad iyo aad.
Bal waayahay, kusoo dhawow barnaamijka. Bal xaaladda ciidda iyo maanta jawgu siduu ahaa iyo Sacuudiga xaalkiisa iyo bal noo war.
Wallahi aad iyo aad baan u dhowahay. Tan kale, Sacuudiga maanta lagama ciidin, waa biri ciidda haddii Ilaahay yidhaah.
Beri baa la ciidaya.
Ha, sidana aan ogsoonahay, annagu maanta waan sooman.
Maanta waa soomantii. Haddaan ku iraahdo haddaan ku iraahdo hormarso marka salaantaada ciidda ka war.
Maadaama Soomaaliya- Wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soomaaliya maanta aad iyo aad baa looga ciidayaa. Waana salaamayaa hooyadii macaan Faadima Axmed Xuseen, aabihi Cabdi Cabdille Cumar oo joogaan iyaguna Muqdisho. Aad baan u salaamaya oo iyaga maanta ka qayb qaadanaya ciidda Muqdisho ka dhacda.
Aad iyo aad aad baad umahadsantahay sida wanaagsan barnaamijka naga qayb gashay. Waa tahay.
Waa hagaag. Halo walaal, qofka kale ayaan aadaynaaye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowo walaal.
Waa dhownahay, ciid wanaagsan.
Ciid la mid ah. Bal magacaaga, halkaad nagala soo xiriirayso?
Caaisha Cabdiqaadir Sheekh.
Caishoy, xagee joogtaa?
Gubta.
Ya?
Gubta.
Gubta ay
Hagaag, Gubta soo dhowow marka. Bal sidaa loogu ciiday Gubta, bal dareenkaaga?
Wallahi caadi oo loogu ciid, maasha Allah, reereena loogu ciid, cidda waa soo bixi, waa la ciid.
Waa tahay, yaad salaami lahayd marka oo ciidda darteedii aad uga faa'iidaysan lahayd fursaddan?
Gubta, Gubta.
Waa tahay inaysan nala socon, waxay la socotaa dhanka dhaladay nagala socotaa dhegeystahan.
Waa kasii gudbaynaa.
Marka Waa ka gudbaynaa. Aad bay umahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka naga qayb gasho, kaga mahad celinayna. Dhegeystayaal badan ayaa barnaamijka ka qayb qaadanaya, balse aan soo qabtay dhegeystaha iminka qad ku jira. Soo dhawo dhegeysta.
Waa dhowaa walaal, waa dhowaa.
Barnaamijka waa la socotaa. Halow.
Waa maqlaa walaalo, cod kalaa soo galaayo. Waa la socdaa barnaamijka, waa idin salaamaya idinka iyo daadiyaha barnaamijka SNTV iyo Raadiyo Muqdisho.
Waa tahay, waa inagii laftirkeena waxaa kula hadlayaaye. Waxaad nagala socotaa baan filayaa dhaladaad nagala socotaa, marka si toosa bal taleefonka igala soco, magacaaga iyo halkaad iga soo wacaysan ii sheeg.
Telefonkan kaala socdaa, magacayga waa Nuur Maxamed Xaaji Xamud. Waxaan joogaa deegaan weynaha Maandheere ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Baar Dheeraad joogtaa?
Maandheere, Maandheere.
Waa tahay, see looga ciiday Baar Dheer saaka?
Baar Dheere ma walaala, waa Maandheere.
Maandheere.
Waa deegaan ka tirsan Gobolka Maandheere, Maandheere oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maandheere miya? Ha, waa tahay.
Degmada Jowhar uu ka tirsan yahay.
Waa tahay, Baar Dheeraa nagu dhegane. Maandheere soo dhawo waayahay, bal sida looga ciiday iyo jawgu siduu ahaa inoo bal sheeg bal.
Wallaahi si fiicanaa looga ciiday, maasha Allah, damaashaadka dadka farxadooda, maadaama xalay ay bishii annaga aan u taagnayn in la arkay. Markii goor dambe aan dhegeysanay idaacadda iyo telefishinka qaranka lasoo geshay, la sheegay in idaacaddii bishii la arkay oo dadkii marka sidaa darteeda dadkii ayaga ugu qanceen in macnaha ay hadalkii kasoo yeeray culimadii iyo wasiirka. Saas darteeda marka magaalada maanta waa la wada afuran yahay, waa la wada ciiday, maasha Allah, bashbash iyo barwaaqo.
Waa tahay.
Ciidan ciideeda Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo.
Aad iyo aad, sidoo kale annaguna waxaanu ku leenahay bashbash.
Wallaahi dadka aan salaanta hawada u marin doono lama soo koobi karo. Dhammaan familiga inta maqal iyo muuqaalkeyga taqaano, caruurteyda, hooyadii, walaalaheyga, dhammaan meel walba ay joogaan, asxaabteyda, qaarka shaqada, waxa dhan waa salaamaya. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikheer. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo annagoo kasii horumarnay Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Aad iyo aad, annaguna sidoo kale ayaan ku hawada kugu soo marinaynaa, ilaa nagu wada gaarsiiyo.
Waa tahay. Nimcoy, aad baad umahadsan tahay. Qadka telefoonka qofka ugu dambeeya ayaanu markaan soo qabanaynaa, jaanis siinaynaa asxaabta kale oo aadka u faraha badan ugu xiran, waa ka raaligelinaynaa ilaa berri baa ciid noo tahay.
Jaanis ka siin Maadaama uu barnaamijku sii socon doono, barnaamijyo badan oo sii socon doonaan.
Ilaa sii Marka dhegeystahana waxaan leeyahay daawadahan, halo walaal.
Walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, Xasan Yuusuf Axmed aa la yidhaha, waxaan joogaa meel la yidhaha Ex Control.
Afgooye ama Balcad?
Afgooye, Afgooye.
Waa hagaag, soo dhawow. Bal sida halkaasi loogu ciiday maanta?
Maasha Allahu, aad baa iidi u barwaaqaysan tahay, aad iyo aad baa loo iidi haayaa, waa la damaashaadi haayaa meeshaan maanta, sab aa loo kala kacsanay.
Waa tahay, bal yaad salaami lahayd marka asxaabtaadii fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya?
Meesha waxaan ka salaamaa asxaab aad iigu qaaliyo badan, Cabdisalaan Xasan Maxamed, Ismaaciil Khaliif, Maxamed Daahir, rag badan oo asxaabta, Maxamed Carab wiil la yidhaa, asxaabtaas badan aan ka salaama, 114-tan ku salaama iyo asxaabta alcimta dhammaantood.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay walaal qaali ah. Qofka ugu dambeeyey ayuu ahaa.
Waa tahay.
Bal markan Nimcoy, maxaad oran lahayd? Waa gabagabadii iyo guntii ayaan isu soo gaarnay barnaamijkeeni maanta.
Aad iyo aad, waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, anagoo af Soomaali baan ku hadalnay.
Aad iyo aad, si wanaagsan.
Ummadda Soomaaliyeed si guud waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagoo idinku soo gaarayo. Waxaan salaan iyo bogaadan u dirayaa hooyadayda, aabahayga, walaaladayda iyo qaraabadayda iyo faamiligayga.
Waa iska soo koobtay.
Aad iyo aad.
Haddii la yidhaahdo magacyadooda sheeg, haddii la yidhaahdo waxaa waaye tiro ma laha.
Way badan yihiin, lama soo koobi karayo, tiraday ka bateen. Dee familiga ah.
Hadhow waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ku yidhahdo Nimco maanta oo okiyaal caadi ahayn soo xiratay, studio joogto oo haddana ani iga tagtay, aniga aan lagu leeyahay.
Ay soo xirato. Waxaa inta la dhihi lahaa oo qofku istabi lahaa, so waxaa fiican maarata si guud in loo soo xiro. Marka si guud iyo si gaarba faamilkayga waa salaamaya, laakiin si qaasa waxaan u salaamayaa oo aan aad u jeclahay inaan salaamo waa hooyadayda qaaliga, Arda Maxamed Weheliye, aabayga Cabdisaid Axmed iyo dhammaan faamilkayga.
Waxbaa soo socdaa. Aad iyo aad. Asxaabta. Hooyo macaan oo salaamantaa leeyahay anigana. Kolley anigana asxaabteyda guud ahaan, hooyo macaan Maryan Isxaaq Xuseen ayaan salaamayaa, degmada Dharkeenley ay Xamar bay ila joogtaa.
Waa kula joogtaa hooyo, maasha Allah.
Wuxuu leeyahay ninkii la yidhahdo Najiibo hoos kala hadlaayo.
Haye cule.
Familka Gaalkacyo jooga dhan toos inay u salaanto waa leeyahay.
Waa tahay, dhammaan guud ahaan waa saxo, waa midda hadda ku leeyahay hooya waa kula joogtaa.
Aad iyo aad.
Aniga hooyadayda iyo aabahayga iyo walaaladayda guud ahaan waa maqan yihiin. Marka maadaama aysan gobolka Banaadir ila joogin, Guud ahaan waxaan leeyahay Najiib waa ogyahay marka.
Aad buu ku yaqaanaa.
Aad buu ii yaqaanaa Najiib. Waxaan malaynayaa isku meel baan ka nimiday.
Isku meel, aad iyo aad.
Najiib, adna waa ku salaamaya adigii faamilkaaga iyo saaxiibka kale isaguna kaameramanka dhanka kaamirada inoo haya Isaguna faamilkiisa iyo saaxiibadiisa iyo dhammaan saaxiibadaan isla shaqeyna guud ahaan waa salaamaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay.
Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak ayaanu leenahay, kullu caam wa antum bikhayr asxaabteeni.
Waa ciida, ciida maanta haloo ciyaara maanta ya fanaan baan isku Aha, waa tahay guud ahaan he.
Fanaanad caadi Noo soo xir barnaamijka.
Guud ahaan barnaamijkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiinaya anigoo Nicimo Cabdisaciid Shiina ah iyo weliba saaxiibkayga
Ibraahim Aadan Maxamed.
Ibraahim Aadan Maxamed, Ibraahim Faransa. Guud ahaantay waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo isma dhaafno.
Nabad.
Waa ciidayaala maanta, farxad lagu cawaysa maanta, layswada caafiyaya maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waa ciida, ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waa ciida, ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waa ciidayaala maanta, carfigiyo udgoonka maanta, awrkiyo caleenta maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waa ciida, ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waa ciida, ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waa ciidayaala maanta, cisigiyo wanaaga maanta, gobanimada caana maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waa ciida, ciida maanta,